إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 10aad, kitaabka Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati waalakhlaaq. War xadiidkii sideedaad, mualifku wuxuu yidhi: can Raafic ibni Makiithin radia allahu canh, wa kaana wuxuu ka miman shahida alxudaybiyata, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaal: xusnu lkhuluqi namaaun wa suu'u lkhuluqi shu'mun, waalbiru ziyaadatun fi lcumr, waasadaqatu tamnacu maytata asuu. Saxaabiga Raafic ibni Makiithin la yidhaahdo, radia allahu canhu wa ardaa, wa kaana wuxuu ka mid ahaa miman shahida alxudaybiya, Xudaybiya dadkii joogay buu ka mid ahaa ee baycatu Ridwaan galay. Ilaahayna wuhi: laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba. Raggii la yidhi buu ku jiray ninkaas. Wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu aleyh alih wasalam, dabcan Xudaybiya meeshii la dhihi jiray waxay u dhexaysaa Maka iyo Jidda. Jidda markaad ka baxdaan, halka kontaroolkee dadka lagu kala saaray Shumaysi la yidhaahdo, aagga eeriyadaas weeye Xudaybiya. Ninka wuxu yidhi anna nabi sal slam qaal, nabigaa qaala yidhi: xusnu lkhuluqi, akhlaaqda wanaagsani, namaaun, ziyaado weeye, wa suu'u lkhuluqi, akhlaaqda xunna, shu'mun, xumaan weeye, baas weeye, wax baas weeye. Walbiru, samafalku, ziyaadatun fi lcumri, cumri dheeraad weeye, cumrigu ziyaadiyaa. Wasadaqatu, sadaqadana, tamnacu, waxay reebtaa, maytata suu'i, dhimasho xun, si xun inaad u dhimato bay reebtaa. Xadiidkan Imaamu Axmed baa ku soo saaray fii musnadihi, sanadkiisuna waa daciif. Sheekh Albaanina wuxuu kaga hadlay duruqdiisa silsilatu alaxaadiis adaciifa 794 xadiidka raqamkiisu yahay. Xadiidkaa sanadkiisa uu daciif yahay, Sheekh Shucayb Alarnaawdna Musnadul Imaam Axmed markay taxqiijinayeen ay takhriijinayeen ayay iyagana ku sheegeen juska 25aad 467 safxada ah. Cuthmaan ibnu Zufar oo majhuulana waa ku jira. Bacdu ahli Raafic ibni Makiithin, waladi Raafic ibni Makiithin oo majhuul ana waa ku jiraan. Marka xadiidkan iyo tamaamkiisu waa daciif. Jumlada walbiru ziyaadatun fi lcumri xadiidka 35aad bay noogu iman doontaa dariiq kale inay leedahay oo xasana. Jumlada u dambaysoo ah wasadaqatu tamnacu miitata suu'i, qaab dhimasho xun bay hor istaagtaana, xadiid kaloo jamaaca min asaxaaba laga wariyey baa macno saasa tilmaamaya, laakiin iyadoon sadaqa la dhihin baa wuxuu leeyahay sanaa'icu lmacruufi ama wa ficlu lmacruufi yaqii masaarica asuu'i, meel xun si xun inaad u dhimatuu kaa ilaalinaya. Xadiidkaasina waa saxiixo. Sheekh Albani 1908 xadiidka raqamkiisu yahay silsilatu xadiis saxiixa ayuu kaga hadlay. Laakiin si guud sadaqada in loogu gaar yeelaay maanan arag dariiq kale uu ku asaxo. Waa laga yaabaa in la helo, lakiin intii yaradin fiirfiiriye ma arag. Labada kale ee xusnu lkhuluqi namaaun wa suu'u lkhuluqi shu'mun dariiqan waxaan ahayn ma arag. Macnahoodu waa saxiix, laakiin nabigu inuu yidhi ka dhalan maysa. Erey kastoo saxanba nabigu waa yidhi ma aha. Nabigu ma yidhi ma la xaqiijiyey baan ka hadlaynaa, laakiin macna ahaan waa sax. Maxalu shaahidku xusnu khuluqi namaaun, maxalu shaahidku waa daciif. Musanifkuna ma tilmaamin Raqamka uu inagu inoo diray ee xadiidka uu ku wariyey uu sheegayana waa isla halka Sheekh Shucayb Alarnaauti ay ku daciifiyeen, ay ku sheegeen inuu xadiid daciifa yahay markii tamaamka sidiisan la isugu wada xiro. Hase haatee mar walba macnaha inay akhlaaqda wanaagsani qofka tahirayso wax fiicanna tahay, kuwii horeen soo marnay baa kaga filan. Wallahu aclam. Intaasina waa cashirkeenii 10aad iyo xadiidkii 8aad oon saa kusoo gabagabaynayno. Insha Allah cashirka 11aad iyo xadiidka 9aad baan isugu iman doonaa ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.